Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka inooma furaya, madaxdii ayaa inoo joogta, laakiin kelmadaydu waa soo dhoweyn iyo mahadnaq. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee ka kala socda hay'adaha maxalliga ah, hay'adaha caalamiga ah iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa wasiirada, xubnaha golaha wasiirada ka soo qaybgalay: wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo shaqada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, xildhibaanada golaha wakiilada, gudoomiyaha ururka NAW iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan. Sidoo kale waxaa iyaguna inoo soo socda wasiiro kala duwan: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dastuurka, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, oo iyaguna ina soo gaaraya insha Allah intaynu waqtiga ku jirno. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kulankeennan ama xafladeennan maanta. Waxa weeyaan waa maalintii loo asteeyey ama 1948-kii markii la dhammaystiray ee la ansixiyey baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ama UDHR-ka, ayaa waxaa loo asteeyey 10-ka Disembar sanad walba inay noqoto maalin layswacyigeliyo, laysxasuusiyo arrimaha xuquuqda aadamaha guud ahaan. Maanta waxaa dheer waa 75 guuradii ka soo wareegtay maalintaa la sameeyey baaqa caalamiga ah. Inkastoo aynu aada uga xunnahay in 75 sannadood kadib ay tacadiyada ugu badani ka dhacayeen dunida marka la eego, gaar ahaan Falastiin iyo wixii la mid ah, haddanase Somaliland waxay nagu waajiba innaga inaynu ilaalino xuquuqaadkeenna inta ay ogol yahay sharcigeenna iyo shareecada Islaamka guud ahaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale waxaa maanta soo gabagaboobay 16-ka cisho ee loo asdeeyey inay noqdaan 16-ka maalmood ee ololaha tacadiyada ka dhanka ah tacadiyada dadka nugul ee la yidhaahdo 25-ka Noofembar ilaa iyo 10-ka Disembar ayaa iyaduna maanta ku eg tahay, maxaa la yidhaahdaa, ee ololahaasi. Guud ahaan Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waa hay'ad qaran oo mas-uuliyaddeedu tahay ilaalinta, wacyigelinta, kormeeridda iyo dabagalka tacadiyada iyo xuquuqda aadamaha. Sanadkan waxyaabo badan baa ay sii waday sidii qorshayaasheedu ahaayeen, hadday tahay joogtaynta kormeerada xuquuqda aadamaha ee xabsiyada iyo saldhigyada, hadday tahay wacyigelinta bulshada laga soo bilaabo iskuullada, jaamacadaha ilaa guddiyada ama xaafadaha, maxaa la ydhaha, barakacayaasha iyo guddiyada kale ee xaafadahaba wacyigelinta la siiyo, tababarada la siiyo hay'adaha sharci fulinta ee kala duwan, hadday tahay immigrationska, hadday tahay maxkamadaha, hadday tahay garsoorayaasha iyo xeerla'aanta iyo biliiska intaba. Sidoo kale waxa uu komishinku sii waday dhammaystirka siyaasadda qaran ee arrimaha xuquuqda aadamaha ee uu doonayno inuu qarankeenu yeesho, oo warbixino laga soo sameeyey gobollada kala duwan ee dalka, taasoo looga dan lahaa in la ogaado caqabadaha ka jira gobollada ee dhanka xuquuqaadka kala duwan. Sidoo kale sanad kasta wuxuu komishinku helaa oo uu, maxaa la yidhaha, xalliyaa cabashooyin ka kala yimaada ama ay bulshadu ugu timaado komishinka cabasho ay ka cabanayaan arrimaha xuquuqda aadamaha qaybaheeda kala duwan, oo uu sanad walba isna uu ka qabto howlo kala duwan, hadday tahay inuu qaranno u qabto, inuu maxkamadaha ka caawiyo, inuu, maxaa la ydhaha, u refer gareeyo ama uu u gudbiyo hay'adaha ay khusayso. Sidoo kale waxa uu isna komishinku sanad walba si joogtaa u qabtaa coordination meetingka ama waxaa la yidhaahdo shirarka joogtada ah ee daneeyaasha kala duwan ay isugu yimaadaan ee 3 bilood kasta lagu falanqeeyo tacadiyadii saddexdaa bilood dhacay iyo sida aynu uga gudbi karno. Guud ahaan, iyadoo warbixintii sanadku ay soo bixi doonto dabayaaqada sanadka ama horaanta bisha January oo ay ku dhan tahay dhammaan xaaladaha kala duwan ee arrimaha xuquuqda aadamuhu, haddana laba qodob oo muhiima ayaan doonaynaa maanta inaan uga faa'iidaysano xuskan maalintan. Waa mid, waa ka koowaade, waxaa sanad walba sii kordhaya tacadiyada kufsiga ah ee dalka ka dhaca. Taasi waxay u baahan tahay runtii inaynu helno bal xel sharci ah oo aynu kaga baxno. Xeerkii wuxuu hor yaallaa golaha guurtida, waxaa soo ansixiyey golaha baarlamaanka, laakiin hay'adaha dowliga iyo wasaaradaha ay khusayso iyo Ururada maxalliga ahi labaduba waxay ka soo jeediyeen tala soo jeedin iyo wax ka beddel in golaha guurtida uu xeerkaa ku sameeyo. Taasina weli ma dhicin. Iyadana golaha guurtida waxaanu uga fadhinaa inay wax ka beddelkiina qaataan, xeerkiina ay soo saaraan. Sidoo kale arrinta ugu weynayn doonayno maanta inaynu baaqka ka jeedinaa waxa weeye, waxaa soo badanaysa carruurta aan lahayn waalidiinta. Sanad kasta ama bil kasta xarumaha agoomaha waxaa la keenaa laba ama saddex carruura. Xarunta Hargeysa oo keliya waxaa ku jira 400. Xarunta Hargeysa oo keliya waxaa ku jira 400 oo carruura oo aan waalid lahayn. Arrintaasi waxay u baahan tahay qaranku inuu isaga yimaado. Ma laha siyaasad cad oo sheegaysa ilmahaasi xagguu u kacayaa marka uu qaangaadho ee uu goobta ka baxo. Ma laha. Waxaynu la kulannaa runtii komishan ahaan kiisas badan oo noocaasa, dhalinyar ku jira ama ka soo baxay goobaha carruurta agoonta lagu hayo oo nabarra geystay ama nabarra loo geystay oo meel alayo meel loo raaco oo maxaa la yidhaahdaaye cid ka soo bixisa iyo cidda biirata toona aan lahayn. Tusaale ahaan kiisaskii ugu dambeeyey ee dhacay waxaa ka mid ahaa nin ka mida qareennada Somaliland oo Xuseen Fadan la yidhaahdo. Waxaa u yimi dhalinyar ka mida dhalinyartaa aan waalidka lahayn. Runtii dhalinyartaasi waxay u sheegeen inay inan ka midihii ku xidhan tahay mid ka mida saldhigyada Hargeysa. Inantii wuu u tegey, wuu waraystay, sababtay ku xidhan tahay wuu weydiiyey. Waxay uga sheekaysay mar dambe qisadii ku dhacday. Inantaasi waxay dhiganaysaa mid ka mida iskuullada Hargeysa oo dugsi sare ah. Waxay sida dhalinyarta u caadada ama dhex martay sheeko inan kale oo isaguna iskuulka arday ka ah. Muddo markii ay socdeen ay ku heshiiyeen inay guur hadhow mustaqbalka, ayaa inantii, dee Soomaalidu waa honor society, inankii maalin jaanis loo helo waxa laga sheekeeyey inankani inuu yahay ama inantani inay tahay inan ku jirtay ama ka soo baxday xarumaha agoonta lagu kordhiyo. Sidii buu inankii muraar dilaca ku qaadaysna, dabeetana uu xidhiirkii uu ku lumay. Inantii waxay daba gashay inantii warkaa sheegtay. Waxay go'aansatay in iyadana la dilo, iyaduna ay nafta dhaafiso. Ammaan ahaan baa inantii xabsiga loogu saldhigga loogu xidhay. Inankii qareenka ahaa markii uu tegey waxaa la yidhi, inanta waanu sii daynaynaa haddii aad keento cid damaanad qaada inaanay cidda wax yeelaynin, iyadana aan waxba la yeelayn. Yaa damaanad qaadaya? Inan kastoo inaga mid ahi wuxuu leeyahay caaqil, wuxuu leeyahay xildhibaan, wuxuu leeyahay adeer, wuxuu leeyahay maxay qof maanta marka la xidho saldhigga ku booqdo oo soo damiinto oo ku dagaalama. Carruurtaasi qaranka ayay u ah aabbo u ah, waalid u ah, caaqil u ah. Qaranka waxaynu soo jeedinaynaa guud ahaan wasaaradaha ay khusayso oo dhan inaynu isaga nimaadno arrintaas, sidii iyo siyaasaddii lagu jihayn lahaa carruurtaasi markay xarumaha ka baxaan, hanaankii loo korin lahaa, hanaankii loo shaqaalaysiin lahaa, hanaankii uu mas'uuliyaddooda uu qaranka u qaadi lahaa. Guud ahaan qodobada iyadoo warbixintu ay soo bixi doonto insha Allah oo wax badan aynu kaga dhugan doono horraanta sanadka cusub, laakiin guud ahaan waxaan ku soo koobayaa u soo dhoweyn iyo mahadnaq dhammaan qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa hay'adda UNDP iyo hay'adda UNSOM oo nagala shaqeeyay iyaguna runtii si dhow. Sidoo kale shaqaalaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka oo iyaguna soo abaabulay xafladda quruxda badan leh. Aad iyo aad baan dhammaantiidii ka mahad celinaya. Waa mahadsantiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.